Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiga soo gudbin doonaa warkii caalamka. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid a: Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum Xasan Kurtin oo dhowaan ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kadib markii cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho loo dhigay xaalad caafimaad, walow uu ka soo saaray sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya halkaasi uu ku geeriyooday xabsiga dhexe markii dambe. Haddaba qaar ka mida ehlada marxuumka ayaa dalbaday in dowladda Soomaaliya ay magdhow ka bixiso arrinkaasi. Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay koox ku ciyaarta kubadda cagta. Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay koox kubadda cagta ah oo ka dhisan dalkaasi Kenya. Kooxdan ayaa ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan dalka Kenya, waxaanay ciyaaro kala duwan oo saaxiibtinimo la yeelan doonaan ciyaaryahanada magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Boorama. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo dhoweynayay odayaal ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuutina waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buugaag kala duwan. Intaasi daawadayaal waa qodobadeedii warka. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkana waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaynaa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum Xasan Kurtin oo dhowaan ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kadib cisbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho oo loo dhigay xaalad caafimaad, kaasi oo uu ka soo saaray sarkaal ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya, kadibna uu ku geeriyooday xabsiga. Haddaba qaar ka mid a ehelada marxuumkaasi ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen magdhow inay ka bixiso arrinkaasi. Wariyaha iyaga Cabdiweli Cali Online ayaa warkaas waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta Muqdisho lagu aasay Xasan Kurtun oo ka mid ahaa maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho, kaas oo xaalad caafimaad darro isbitaal uu u yaalay laga soo saaray. Aabbaha dhalay marxuumka iyo qaar ka mid ah eheladiisa oo saxaafadda kula hadlay Muqdisho ayaa beeniyey in dowladda ay kala xaajootay geerida wiilkooda.
Oo Kurtun Calisow Cariif oo Xasan dhalay, cadaaladda waxaan rabaa ninkaas iyaarkaas dilay oo lagu sheegahayo inuu cadaaladda la fuliyo, diyanaana ka qaadan. Wax ii yimidoo igala hadlana iyaan jirin.
Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo meeshaan war ka soo baxay shalay nabadoonka beesha Maxamed Axmed Raage oo ahay in beeshu ay la macaamiishay dowladda oo ay ka qaadatay diyo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in aynan ahayn warka sida uu u dhigay nabadoonka, oo ay arrintaas aynan xabad wax ka jira aynan jirin, oo waxaas uu sheegayo ay aheeday mayduug. Wax diyaa oo aan ka macaamilnay dowladda amba eedeysana Xirsile qabiilkiisana ma jiraan.
Karo inaan ninkaas maxkamad la istaagno haddii laysku dayana, arrintu maanta meeshay taagan tahay way ka sii weynaane. Waxaanan ballan qaadaynaa inaanan ka haraynin. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan ka codsanaynaa arrintan inay Ilaahay dartiis, Ilaahay diintiis nagula garab istaagaan. Waa wax insaannimada, islaamnimada ku xun waxa la sameeyey. Haddii ay mudato inaan maxkamado qaadayo faylkan aadnana, Soomaalina waan usoo bandhigi doonaa. Xooggiina iyo gacantiina iyo aqoon-yahanka qarannada Soomaaliyeed meelay joogaanba waan u baahannaha inay nagala taliyaan arrintaas.
Soomaaliya sideeda waxay leedahay wax la yidhaha xeeray leedahay, mayduugay eeday. Waxaa la yidhaha karfan iyo duug iyo geedsaar wax la yidhaha oo Soomaalidu isticmaasho ayay ahaayeen. Diyo ma ahayn. Cid nagala macaamishay oo diyo aan kala macaamilno ma jirto.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, magaala.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay koox kubadda cagta ah oo ka dhisan dalkaasi Kenya, islamarkaana ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan dalka Kenya. Garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Kooxdan ayaa waxaa hogaaminayay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle. Kooxdani ka dhisan dalka Kenya ayaa waxa ay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doonaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Boorama. Markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana iyagoo arrimahani ka hadlay islamarkaana soo dhoweynaya kooxdani hadalladoodii ka mid ahaa dhammaantood sidan.
Dhawaada naadiga heerka koowaad, naadi ka mida naadiyada heerka koowaad ee ka jira dalka Kenya oo dalka u yimid inay ciyaar la ciyaaraan, ciyaar saaxiibtinimo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ambasadorka Somaliland iyo ambasador ku-xigeenkiisa sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen. Wasaaradda isboortiguna ay diyaarka ugu tahay dhallinyarada reer Somaliland inay aad iyo aad u dhiirigeliyaan, si weynna uga shaqeeyaan ciyaaraha, loona dardargeliyo ciyaaraha. Runtii aad iyo aad ayaanu ugu haweynahay dhallinyarada reer Somaliland in ciyaar wanaagsan la ciyaari doonaan, si wanaagsanna u soo dhoweyn doonaan.
Runtii waa maalin farxad oo weyn in koox ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan dalka Kenya ee Somaliland u yimaadaan inay la ciyaaraan, islamarkaana ay muujiyaan isdhexgal iyo saaxiibtinimo ku dhisan runtii isdhexgalka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo runtii ciyaaro. Wax weyn bay runtii ka tahay iibgeynta iyo kor u qaadidda magaca Somaliland. Sidoo kale waxay tahay isdhexgal weyn oo runtii qiimo weyn soo kordhin doona bulshada caalamka iyo indhaha caalamkaba in Somaliland quruxdeeda iyo runtii nabadgelyadeeda iyo kasoo qaybgalkeeda weyn ayaa wax weyn oo runtii fariin kale oo weyn diraysa.
Kooxda waxaa casuumad u fidiyey oo ku casuumay dalka Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka oo ay iskaashanayaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ujeedkuna sidii la wada sheegay waxa uu ahaa in kor loo qaado xidhiirka iyo isdhexgalka dalka aynu walaalaha nahay ee Kenya. Waa nooc ka mid a diblomaasiyadda inaynu muxuu ahay integration ama ku social ha noqdo ama ku sports ha noqdo aynu la yeelano wadamada gobolka iyo wadamada caalamka intaba. Runtii waxay muujinaysaa xidhiir wanaagga inaga dhexeeya inaga iyo dalka aynu walaalaha nahay ee Kenya. Waxay muujinaysaa shaqada wanaagsan ee hayso safaaradda Somaliland ee dalka Kenya oo aynu u mahadnaqayno safiirka, safiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada intaba.
Halkan waxaan anigu uga faa'iidaysanayaa warka intii badnayd waa la sheegay inaan u mahadnaqo tiimka iyo ciddii soo abaabushay iyo safaaradda oon mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka communication badan oo freelancerka ah, wasiirkii hore Cadare, ilaa markii hore tegey isku soo arkeen Uganda, Kenya. Markii hore waxaan u mahadnaqayaa Collins iyo Gunter. Waxaan u mahadnaqayaa cid alla ciddii ka soo shaqaysay inay halkan yimaadaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa safaaradda guud ahaan Nairobi. Halkan keliya anu waxaan igu soo hadhay hadalka intii badnayd waxaa sheegay qolooyinka iga horreeyey. Waxaa igu soo hadhay waxaanu iclaaminaynaa oonu wada sheegaynaa dhallinyarada joogta maanta ku sugan Hargeysa ama iman doonta ama Boorama ku sugan inay ciyaaraha si wanaagsan oo mugla uga soo qayb galaan galabta haddii alla yidhaahdo. Galabta waxay ku alamintayn doonaan garoonka weyn ee Hargeysa Stadium bay iman doonaan, iyagii tiimka kale la ciyaari doonaa. Ciyaartuusa waxay dhici doontaa berrito haddii alla yidhaahdo bay Hargeysa ka dhici doontaa. Isniintan, Axaddan waxay ka dhici doontaa Boorame haddii alla yidhaahdo. In si ay ugu wada diyaargarowdaan, in midhiyuhuna si ay u sii baahiyo si ay uga soo qayb galaan dadweyne fara badan. Waxaan kaloo dhow sheegaya ummadda reer Somaliland ee jecel waddankooda iyo dadkooda inay horumarku markuu saasoo kale u yimaado ay soo dhoweeyaan.
Wagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maanta soo dhoweeyey koox kubadda cagta oo ka dhisan dalkaasi Kenya, kana mid ah kooxaha heerka koowaad ee dalka Kenya.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho ay kaga qayb galeen munaasabad lagu soo dhoweynayo odayaal ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle, aqoon-yahano iyo odayaal ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo dhoweynayey ugaasyo, salaadiin iyo odayaal ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayey Ugaas Cali Ugaas Nuur, kuwaasi oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta qada sharafta ahayd waxaa odayaashaasi ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u fidiyey mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo degta gobolka Banaadir, Hiiraan iyo dhulka Soomaalida Itoobiya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay Islow Cismaan Sheekh Xasan oo gogasha soo dhoweynta ah u fidiyey odayaashaasi ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Walaalayaal, soo dhowaada. Gooshaa waxaa idiin dhigay beesha Jeela idiin dhigtay, jacayl iyo walaalnimo laydin qabaa laydinkugu dhigay. Ehelkiina baad u timaadeen, dhulkiinaad timaadeen, walaalihiinaad u timaadeen, gacmo furan kusoo dhawaada. Adoo laydin jecel yahay ayaa tegi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhulkiinaad timaadeen, dadkiinaad u timaadeen. Waxaan rabaa marka wixii naga gaabtayna inaad ka raali noqotaan, wixii aan hagaajinin maarata Ilaah yidhaahdo waaba noo hagaageen.
Senatar Cismaan Axmed Macow iyo Xildhibaan Aamine Maxamed Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay soo dhoweynta loo fidiyey ugaasyada, salaadiinta iyo odayaasha ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kheyray, soo dhawaada. Gogoshaan gogol waxaa waa duub waaye, gogol siyaasiyiin ma aha. Annaga warbadana noola siiyey khiyaarta kanoo imaad walaalaheen. Mar labaad mar saa soo dhawaada, gacan furan idin leenahay.
Salaan kadib, waxaan la qabaa saaxiibaday, walaalahay, odayaasheenna iyo beesha Jajeelaba soo dhoweyntaan la qabaa oo aan soo dhoweynayno walaalaheen nooga yimid Soomaali Galbeed, Itoobiya. Soo dhowaada. Soo dhoweyno badanna waa idinkala qayb galnay, laakiin tan waxay uga duwan tahay kuwii kaleeto. Waxaan isleeyahay intii horoon joogay bahguundhaba ahaan guddoomiyaha ma la siinaynaa umalaynaa maanta marka Jajeela halaasay uga duwan yihiin.
Ugu dambeyntiina Ugaas Cali Ugaas Nuur oo hogaaminayay wafdiga odayaasha ee ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey xubnaha horkacayay.
Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan nagu soo dhaweysay iyo beesha Jijeele ee qadasharafta noo samaysee na sharaftay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Allah idin guuleeyo, Allah idin barakeeyo, wax khayr qaba Allah idin siiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey buugaag kala duwan. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti.
Oo lagu soo bandhigayay buugaag oo u qoray qoraaga Cali Muuse Ciye ayaa lagu qabtay guriga ummada caasimada Jabuuti, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka diinta ee dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare. Wasiirka ayaa markii uu halkaasi soo gaaray waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay Doctor Cali Muuse Ciye. Wasiirka dhaqanka iyo diinta waddanka Jabuuti ayaa loo soo bandhigay buugaagtaasi oo ka micno bixinaysa xeerka Ciisaha, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay xarunta guriga daabacaadda iyo geedi socodka buugga, kuwaasi oo kaashanaya wasaaradda dhaqanka iyo diinta waddanka Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxa geedi socodka buugga Ubax Axmed Malow iyo Carafo Saalax Siciid oo ah madaxa guriga daabacaadda. Doctor Cali Muuse Ciye oo ah qoraaga buugaagtaasi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan abaabulo kulankaygii ugu horreeyey oo aan kusoo bandhigayo buugaagtayda Jabuuti. Waxaa ugu dambeyn Jabuuti yeelatay maktabad qaran. Waxaa hubaal ah inay buugaagtu meel heleen," ayuu yidhi. "Ugu horreyn waxaan idiin sheegayaa," ayuu yidhi, "in qoraalku uu yahay muhiim." Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa yidhi:
C'est avec un immense plaisir que j'assiste aujourd'hui à cette cérémonie.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu soo bandhigayay buugaagta uu qoray Doctor Cali Muuse Ciye. Ugu horeyn waa inaan caddayno, ayuu yiri, baahida aan u qabno horumarinta silsiladda buugaagta, taasi oo qayb ka ah horumarinta qoraalka ee siyaasadda madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waa inaan diiradda saarno, ayuu yiri, nidaamka akhriska iyo dhiirigelinta dhallinyarada si ay wax uga soo saaraan dhinacyada suugaanta iyo gabayada. Waxaan dhowaan soo gebagabeynaynaa siyaasadda dhaqanka qaranka, qaybaha muhiimka ah, dhammaystirka maktabadda qaranka ee ku taalla jaamacadda Belbela agteeda, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay leedahay buugaagta iyo akhrisku, saameynta uu leeyahay dhaqanka Jabuuti oo horumarinta aqoonta. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid Axmed Cabdikariin Maxamed. Munaasabad lagu caleema saarayey mid ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay deegaanka Daarasalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ujeedkeedu ahaa caleemasaarka nabadoon Shiiqow Cabdi Cadow oo beel ka mid a beelaha dego Xamar iyo Xamardaya ay ku caleema saaratay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, nabadoono, dhallinyaro, haween iyo qaybaha bulshada ee deegaankaasi. Kooxaha barbaarta gaashaaman ayaa ku soo bandhigay goobta ciyaaraha kala duwan ee lagu soo dhoweynaya nabadoon Shiiqow. Odayaasha dhaqanka, duubabka iyo dhallinyarada ka qayb galay caleemasaarka ayaa ka hadlay munaasabadda lagu caleema saaraya nabadoonka.
Galabta dheeldheel isuguma imaanin nin dareerto loo duubaayo iyo Daarisalaam Shiiqow Cabdi Cadow nin la yidhaaho a galabta la isugu yimid. Tub dareerto ou degan yahay, waa ku dhashay waana ku barbaariya. Wallee galabta inta madaxa isu timidey dheeldheel ma taalla maahan, waxaa yaallo war waxgal ee isu imaad fiyaaw caafimaad.
Nabadoonka beesha Diinla Mantaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shiiqow Cabdi Cadow Gaabane Maalin Cumar Maxaadweyne, hambalyo.
Waxaa Ilaahay na makaniyey, na waafajiyey maskaxda iyo caqliga keennaa na tusaaleeya nin dhallinyaro ah oo ka soo jeedo fac ka fac ka sii fac ka sii fac degaankan aan joogno. Ilaahaygii tawfiiqdaas na tusay waxaan leenahay Ilaahayow adigaa ku mahadsan. Caqliga bini'aadanka ma sawiri karo waxa u roon.
Ina Cabdi Cadoobow, beriga dadka kuu yimid Sooraalla Gaal Jecel, Subeer iyo Moolkaal, Samatalis Xawaadlaa ku sida soohin kuma koobnid. Sugwaay iyo Sangaabaa ku sida soohin kuma koobnid. Suufiyo Ciroolaa ku sida soohin kuma koobnid.
Ugu dambayntii nabadoon Shiiqow Cabdi Cadow Gaabane ayaa ka hadlay munaasabadda lagu caleemo saaray.
Waxaan ku dadaali doonaa markaan kow aan ku dhaqaaqi doonaa dababka badan oo beesha Martaan Cabdulle sidii Buurcad iyo dhulkan ka dhacayo ee waqtiyadan ayaantan aan joogsiba lahayn ee guryo gubid gaaray, tillaabta kooba oon qaadana midaas ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Dadku waa daalan yihiin, waa yacni waa ilaa shalay ilaa xalay ilaa maanta ayay taagnaayeen. Hadal badan yani waxaan ma buuxshaa la yidhi, hadalka muhiimkaan ka soo qabsanaynaa. Waa salaamantihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamkaan idiga soo tabinayo. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin munaasabada lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu xusayey sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka Soomaaliya, iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood oo ka dareen celiyey aragtidooda ku aadan biyogelinta magaalada Laasacaanood. Balse imika magaalada Muqdisho.
Maamulka shirkadda Hubaal Traders ayaa waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in albaabada la iskugu dhuftay xarumaha shirkaddu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Soomane, ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
24kii saac ee lasoo dhaafay laysla dhex marayey warar sheegayay in albaabada laysugu dhuftay guud ahaan xarumaha shirkadda Hubaal Traders ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ayaa maamulka shirkadda waxa uu beeniyey in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Qaar ka mid a macaamiisha shirkadda uu tegay xarunta Hubaal ee ku taalla isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa qaadanayay lacago faa'iide ah oo loo arko inay tahay lacago ay horay u dhigteen shirkadda Hubaal. Macaamiisha shirkadda oo warbaahinta kula hadlay xarunta shirkadda Hubaal ayaa waxa ay ka warrameen sida ay la tahay cabsidii iyo walwalkii badnaa oo ay ka qabeen in la lunsaday kumanaan doolar ah oo shirkadda ay horay u dhigteen.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Hubaal. Waxaan ka qaadanaya faa'iido bishii saddexaad. Macnaha waxaan aaminay bogorbogaantada magaalada ku jirta oo la dhahayo shirkadda way kacday, way carartay, lacagihii waa la dhacay. Waxaasna markaa maanta imaado waxaa ii caddaatay inay waxaas wax ka jira jirin, faa'iidada sidii loo qaadan jiray loo qaadanayo. Haddana waxaa u taagan inaan qaato lacagteeda faa'iidada.
Aniga laftirkeyga waxaan ka mid ahaa dadkii brobagandadaas aaminay oo la yidhi war meeshii waa lagu kala cararay, imaw. Markii aan imidna waxaa imiday goob lacag shaqaynayso oo lacag laga bixinayo, ummada lacag taallo oo waxa la sheegaba iska jirin. Waxaan rabaa marka in brobagandadaas layska dhaafo, Ilaahay laga cabsado, ummadda aan la jahawareerinin.
Waxaan ku jiraa macmiisha shirkadda Hubaal. Lacagtiiree u dhiibatay akoonay awal noogu jirtay, wax faa'iidaa kuma heli jirin, waana lagu danaysan jiray. Hadda alxamdulilah shukr bilcaalamiin, lacagta aan keensanay Hubaal waa ku faa'iidnay, qoysas badanaan ku biilnay, alxamdulilah. Haddana waxaan rajaynaynaa inay Hubaal horumar yeelato.
Cabdulaahi Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta shirkadda Hubaal Traders ayaa ka warramay dhankiisa waxa keenay walaaca ay dadkan ka qabaan shirkadda Hubaal iyo in ay damaanad qaadayaan xaqiijinta malaayiin dollar ah oo dadka Soomaaliyeed ay shirkadda maalgashteen.
Waxyaabaha aad maqlaysaan oo brobagandada ama been abuurka ama social mediaha lala wareegahay waxaan sal iyo raad lahayn weeye. Shirkadda waxay ku taallaa Muqdisho iyo xarumo badan oo Soomaaliya. Waxqabadka shirkadda waa iska muuqataa, meesha ay ku taallaana nidaamka dawliga oo ka jiray ayay ka dhex shaqaysaa, shirkadaha kale la mid tahay. Waa dareemaysaan maanta macaamiisha inaan u shaqaynayno, in lacaga la bixinahayo, in qayb ay sugahayaan ayadoo jamco ay tahay, annagoo tixgelinayno rabitaanka macaamiisheenna. Marka shirkadda waxqabadkaa muhiim u ah in ay brobagando iyo social media iyo idaacado been abuur ah iyo shakhsiyaad aan dareemayn cidda ka dhex hadlaysa inaan u jawaabno muhiim ma ahan. Annaga hawsha way noo socotaa, shaqadii way noo socotaa, wax caqabadii wax dhiba ma qabno, nidaamka dawliga ana dhib kuma qabno. Kambaniga wuu diiwaan gashan yahay, wax walbo looga baahnaa wuu maray, shirkadaha kale oo shaqooyinkan oo kale qabtuu la mid yahay. Marka qasab ma ahan in cid walba loo jawaabo. Annaga caqabad haddana ma haysato, caqabadna maaragtay kama cabanin. Horta waa shakhsiyaad caadi ah oo intooda badan shakhsiyaad ka bilowdo, shirkadaha ku jiro, ganacsi baa ku jiro. Ahmiyadda ugu badanna wax kale ma ahane, dadkan lacagahooda maalgashi baan u samaynaa, faa'iido tiro badanna waan siinaa. Marka waa dareemi kartaa qof rabo in dadka hantidooda ay isaga taallo, dad rabo in dadka inay horumar gaarin baa jiro. Annaga taasaan ka soo horjeednaa. Annaga kelina ma ahane, kumanaan kaloo nala mid ana way jiraan oo beledkan ka shaqeeya oo isku shaqo aan nahay. Marka dee waxbana uma arkayno, wax walboo na soo maro waxbana uma arkayno.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweynena waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusay sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkaasi inooga soo diray Beledweyne.
Disembar waxa ay ku beegan tahay maalintii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona lagu dabaaldegayo aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa ka qayb galay saraakiil ka socota booliska Soomaaliya, kan Hirshabeelle iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa booliiska. Waxaana dhammaantood ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay maanta iyo taariikhda ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin farxadeed oo maalintii booliiska farxadda u ahayd. Waa sanad guuradii 76aad oo booliiska la aas-aasay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo booliiska Soomaaliyeed meel kastuu joogo.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidankii ugu horreeyey ama ciidanka ugu fac weyn ciidamada qalabka sida. Waxaad ka garan kartaa waqtiga la asaasay xitaa wuxuu ka horreeyey xornimadii aanu qaadanay 60kii aan qaadanay ayuu ka horreeyey 1dii Luulyo.
Halkaas waxay garan kartaa in uu lafdhabar u yahay bulshada Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed, inuu lafdhabar u yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hambaliyo, ayaga iyo caruurtooda, gabdhahooda, wiilashooda, madaxdooda sare iyo laakuwa hoose oo hambalyaynaynaa.
Farxaddiina iyo guushiina iyo horumarkiina hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kun iyo ka badan rag fara badan oo maanta in meesha laga magacaabo ay u baahnaan lahayn way jirtaa, laakiin anigoo madashaa madalaan ahayn ayayna dhici doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si naftiinana aad wax ugu tartaan ood maanta magaaladan aad nabadaysaan ood canshuur laga qaado oo aad naftiina wax u heshaan, idinka naftiina aad wax u heshaan, dadkan oo horumar gaaro, wax walba idinkaa samayn karo. Annaga dhalinyar ahaana waan maaragtay garab aan idinku siinayna runtii. Waxaa la rabaa marka idinkii maamulka inaad iska kaashataan arrintaas. Waan idinkugu hambalyaynaa maanta, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, anigoo ku hadlaya afka baarlamaanka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Maanta waa arkayna ciidanka halkan oo kusoo bandhigay gaadaciyaarka, waxay ahaayeen ciidan qurux badan ay ka muuqato disibliin, tababar iyo xirfad ka muuqatay ahaayeen. Waxaan aaminsanahay la-aantiis maanta inaanay suurtagal ahaateen waxa halka aanan ku aragnay. Taliya, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u celinaynaa ciidanka booliiska AMISOM Police, iyagana waxaan leenahay thank you very much.
76 sano ka hor maanta oo kale ayaa la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana ciidanka booliska ay qayb lixaad leh ka qaataan howlgalka ciidanka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Mahadsaned Maxamed Cusmaan Makaraan. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna waxay ka hadleen aragtidooda biyogelinta magaalada Laascanood. Wariyaha iyaga Khadar Rigaax ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Laascanood.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan biyogelinta magaalada Laascanood, waxaana ay si gaara u tilmaameen in biyaha ceelka Gooja Cadde aysan ku habboonayn cabitaanka, islamarkaana waxa ay dhaliilo u soo jeediyeen shirkadda Nugaal ANC oo gacanta ku haysa biyogelinta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ay kasoo horjeesteen biyogelinta ceelka Gooja Cadde, waxaana ay sheegeen bulshada magaalada Laascanood inay taageersan yihiin aragtida golaha deegaanka degmadaasi. Sidoo kalena waxay baaq u direen bulshada magaalada Laascanood wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin biyo ku filan, islamarkaana aan wax u dhimayn caafimaadka bulshadaasi.
Marshuucan biyaha ciddii la doon ha la siiyo, ciddii qadaraas cidna ugama xumin, laakiin biyaha Gooja Cadde dad iyo xoolatoonna lama siin karo. Waxaa caddeeyey hay'adihii biyaha ku shaqada lahaa iyo dhakhaatiirtii iyo shaybaaradii. Ciddii ku tala gashaa waa cid ummaddan dembi ka gashay wey. Hadday dawlad tahay iyo hadday joo tahay iyo hadday qof tahay, waa cid dawlad ummaddan dembi ka gashay oo xoolaha dembi ka gashay oo ummadda Ilaahay aaggan ku abuuray dembi ka gashay cidda Gooja Cadde ka soo biyogelisaa Laascaano.
Gobol ceelka Gooja Cadde saan ku naqaanay raasaan ahayn joognay, haddana la kansalay dhowr hayood baadheen ceelkaas. Biyuusu biyo adag ay yihiin, bir ay yihiin, biyahaysu ay marka la dhulka ceelasha baan lagu shubo koobabka xataa ay dhagax sameeyaan fadhiistaan.
Biyahaasi bir bay leeyihiin, dadka ha laga daayo, waa dulmi.
Nugaal Enji annagu uma diidanin Nugaal Enji inay qaadato kunturaadka biyaha, uma aanaan diidanin. Hadday Yagoori ka soo tallaalaysa, hadday Gambadhe ka soo tallaalaysa, laakiinse ma rabno biyaha Gooja Cadde. Taangigayga berigii abaartii baan ku shubay, 3 jeer baan qaaday oo soo alxmay, way dalooliyeen. Xijaabka lagu maydho wuxuu orkaanayaa, wuu caddaanayaa, bannaankaa lagu tuurayaa. Saacatul wasiir, annagu kama soo horjeedno dadka Nugaal Enji, kama soo horjeedno, waa dadkayagii, waa ganacsatadayadii, kama soo horjeedno, laakiinse ceelka biyaha waanu diidnay. Saacatul wasiir, waanu diidnay marshuuca. Adiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dib isugu noqda, taladeeda gala.
Waxaan aad uga cambaareynayaa oo aan nasiib darro ku tilmaamaya maanta in la yidhaahdo ceelkii Gooja Cadde oo hore waddamada Imaaraadka lageeyey biyadoo la yidhi biyahan xitaa iska daa bilaadane xayawaan ka cabbi kari maayo, oo la yidhahdo maanta dadka reer Laascaanood baa laga waraabinayaa. Horta taa waxaa arkaa nasiib darro.
Taasoo ay gacanta ku hayso Nugaal Enji. Shacabweynaha reer Laascaanood waxaan u sheegayaa biyaha inaan la cabin. Sida waxaa nagu maqaalaa inaanu maqalnay bir sun ah oo aan la yidhi ilaa xooluhu ka cabin.
Annagu waxaanu nahay dhallinyaradii gobolka Sool, waxaanu nahay aqoon-yahankii gobolka Sool. Bulshaweynta reer Laascaanood waxaanu sheegaynaa iyo maatooyinka iyo wixii danaynaya gobolkaba inaan biyaha suntaa laga dheeraado. Waa taageersanahay xildhibaanada. Xildhibaano badan baa ka hadlay biyogelinta gobolka Sool. Waxaan taageersanahay xildhibaanada hadalkooda.
Ee Gooja Cadde ayay magaalada ku soo wadaa, ay ku talaalaysaa biyaha. Waxaan leenahay shirkadda, annagu dee dadka biyaha cabbi lahaa baan nahay kowdhe. Waxaana ma biyaha sunkaana dadku ma cabbi karaan, xoolahana cabbi karaan, xataa wax kale iska daayo. Horta go'aanka xildhibaanadu ay soo jeediyeen oo ku raacsan oo ku taageersannahay.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ay booqdeen deegaano biyo la-aani ka jirto, waxaanay ballan qaadeen inay qodayaan ceelal biyood. Waryahayaga Tooxow ayaa warkaasi inoo soo diray.
Shacabka ku nool deegaanka Farogoy oo qiyaas ahaan 18 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay casuumaada u fidiyeen maanta wafdi isugu jira xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Deegaanka ayaa waxaa mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan, waxaana ay uga warameen marxaladaha ka jira deegaanka Farogooy ee ka tirsan gobolka Galgaduud, oo ay ugu horeyso adeegyada asaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, oo ay sheegeen gebi ahaanba aysan ka jirin deegaanka Faragoy, ayna codsanayaan in wax laga qabto.
Waxaan idiin sheegaynaa oo aan cid walba u sheegaynaa oo cid walba ogeysiinaynaa, meeshaan aan joognaa halkaa haddii loo aado Gadoona ugu sokeeya meel biyo laga hunguriyeeyo, halkaan Marirgura u sokaysa meel laga hunguriyeeyo waaya. Halkaana markaan joogno waxaa xagga naga xiga Galo oo aan hadde la yidhaahdo gebigeedaba weligeedba aan biyo laga helin, biyo laga heloo laga sheegana ay tahay bahalka la yidhaahda milix. In lala nooleeyo oo mas-uuliyadda aad haysaan aad ku dartaan, ama ha ahaato qaab dowladeed ha noqoto ama qaab NGO ha noqoto, cid kasta oo wax u taraysa ummaddan in aad wax u tartaan ood.
Biyaha baahidoodu waana dhibtay. Wixii ku dhibana wixii aad ka dhimanaysaa lagu reebaa. Ilaahay ka sokow qadarta, wax alla wixii aad ka dhimanayso oo adiga maaragta ku daryeela ayaa baahida lagu reebaa. Biyuhu waana dhibeen, haddana waana dhibeen. Ceelka hadda la yidhaah Galo, fuustada biyaha 300aa lagu geeyaa oo dollar. Ummadda dhammaa og. Booyadda 300, booyadda 40 qaadda 300 iyo lacag wehlidaa lagu geeyaa.
Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabi doonaan baahiyaha ka jira deegaanka Faragoy, islamarkaana la qodi doono ceelbiyooda dadku ay biyo ka cabaan.
Anoo afkooda ku hadlaa, ceelkii waa laydiin qodaya haddii Ilaahay yidhaah, iyadoon uusan ku xirrayn in qofu soo baxdaa laydiin qodaya haddii Ilaahay yidhaah. Annagaa keenayna, amaan dawlo ka keenna, amaan dad shisheeye ka keenna, ma annagu idin siinay, waa laydiin qodayaa ceelkaas haddii Ilaahay yidhaah.
Dowladda federaalka markii la fiiriyo iyo tan Galmudugna, baahiyooyinka hoos yaallaa waa fara badan yihiin, aaday u fara badan yihiin. Ha fara badnaadeene, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, sidii sanatarka iyo wasiirkuba sheegeenba, biidni illaahi alkariim arrinkan waa u istaagaynaa haddii Alla idmo. Waa loo istaagahayaa haddii Alla yidhaahdo, mana daahi doonaan insha Allaahu alkariim. In martiqaadka ay ku xigsadaan oo laydinku martiqaadaan rajaynayna haddii Alla idmo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay xadhigga ka jareen dhismaha xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Looga jarayay dhismaha xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka, dhallinyaro, wasiiro iyo xildhibaano ka mida Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Dhismaha xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir oo laga hirgeliyey degmada Shangaani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Waxayna ka kooban tahay xarunta dhallinyarada aad arkaysaan xafiisyo ay dhallinyarada ku shaqay doonaan, qayb combyuter lab oo dhallinyarada degmooyinka aan ku tababari doono oo ka kooban 20 combyuter aan ugu talagalnay degmo walba inaan ka diiwaan gelin inay soo xulaan afar xubnood. Shantii degmo markaas waxay noqon doontaa 20 xubnood inaan xaruntan gelinka hore iyo gelinka dambe 40 dhallinyaro ah in computer skills aan barno, iyo dhallinyarada qoraayaasha oo hal abuurka leh inay si free ah inta imaadaan ee buwaagtooda iyo qoraalkooda ee ku qoran karaan kombiyuutaradan.
Guddoomiyaha degmada Shangaani, Aweys Camuude, ayaa milkiilayaasha leh dhismooyinka ku burbursan degmadaasi ugu baaqay inay dhistaan si bilicda degmada dib ugu soo laabato.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka leh dhulkan degan, weligoodna deganaa, inay yimaadaan, ku soo laabtaan degmadoodii. Caawa oo hadda saacaddu ay tahay 1 saac ama 7dii fiidnimo, waxaanu taagannahay degmadii Shangaani oo aanu fadhinaa. Waxaanu ku fadhinno wax kale ma aha, waa amni iyo istiqraar. Runta marka laga hadlo, marka aysan ka baqin inay degmada yimaadaan oo ay dhistaan, dib u dhis ku samaystaan guryahoodii, ay ka soo qayb galaan. 16-ka degmo ee kale waxaa ka socda dhismo aada u xooggan. Degmadan waxaa laga rabaa inay yimaadaan bulshada ku nooleed, weligoodna deganaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xaruntan dhallinyarada ku tilmaamay inay tahay mid wax ku ool ah oo dhiirigelin weyn u ah dhallinyarada gobolka Banaadir.
Waxaan sidaan hadda loogu dhisay oo dhallinyarada ay ugu dhiseen, yacni inay tusiyaan Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, inay tusiyaan isutagga dhallinyaradu meesha ay wax ka bilaabeen. Laakiin meeshii loo socday ma aha. Meesha loo socday waa meel la doonayo in tusaale looga dhigo Geeska Afrika, tusaale looga dhigo Soomaaliya, la gaarsiiyo Geeska Afrika. Dhallinyaradaa iska leh, qofna gaar uma leh, reer hebel ma leh. Dhallinyaradee waaye marka? Dhallinyarada afka Soomaaliga ku hadasha waay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Soomaalidu waa tee horta. Soomaalidu ma aha Muqdisho iyo Hargeysa, ma aha. Soomaaliya waa Soomaaliya. Hadday doonaan dalal kale ha ka tirsanaadaan, annaga muraad kama lihin, maalinteeda lees warsa doonaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cali Weheliye. Dowladda Itoobiya ayaa ku guuleysatay inay hawada sare u dirto dayax gacmeed markii ugu horeysay. Dayax gacmeedkan oo laga tuuray gudaha dalka Shiinaha ayaa magaalada caasimadda Addis Ababa waxaa lagu qabtay xaflada ay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwo horeba ay si toosa uga daawanayeen xilliga la dirayay dayax gacmeedka. Xafladaasi dadka daawanayay ayaa waxaa ka soo qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda. Dayax gacmeedkan oo laga tuuray meel aan ka fogeyn caasimadda Beijing ee dalka Shiinaha ayaa dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ujeeddada ugu weyn ee ay ka leedahay ay tahay in lala socdo cimilada iyo deegaanka, iyo weliba in uu gacan ka geysto horumarinta beeraha, macdanta, horumarinta magaalooyinka iyo sidii looga gaashaaman lahaa arrimaha ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqday. Waxaa kaloo dayax gacmeedkan loo adeegsan doonaa saadaasha hawada, dib u habeynta lagu sameynayo beeraha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ayuu yidhi wasiirka teknolojiyadda Itoobiya oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah. Sidoo kale xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in dayax gacmeedkan lagu tababari doono injineerada dalkaasi, waxaanay intaasi uu raaciyey in 3da sano ee soo socda ay hawada u diri doonaan dayax gacmeed kale oo dhanka isgaadhsiinta ah. Hirgelinta tallaabadan ayaa waxaa iska kaashaday injineero Etoobiyaan ah, kuwa u dhashay Shiinaha iyo dowladda Shiinaha oo inta badan bixisay kharashka ku baxaya iyo halka loo adeegsaday in lagu farsameeyo dayax gacmeedkan, maadaama Itoobiya aysan lahayn awooddaasi.
Shiinaha waxa uu inoo tababaray injineero hawada sare u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasi oo qaar ka mid ah lagu tababaray gudaha Itoobiya. Injineeradan Itoobiyaanka ah waxaa la filayaa inay door muhiima ka qaataan dayax gacmeedkan, ayuu yidhi wasiirka tiknolojiyadda Itoobiya. Itoobiya ayaa leh 21 injineer oo loo tababaray hawshan, shan ka mid ihna waa dumar, taas oo la sheegay inay qeyb ka tahay awoodsiinta dhinaca dumarka. Warkaa waxaa idila socodsiinaya idiina soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Aniga iyo asxaabtii kala duwaneyd ee igala qayb qaadatay tabinta, diyaarinta iyo isku dabaridka warka, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.